Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2022. Qodobada barnaamijka xulashada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciyaaraha caalamka oo hadalhayn badan reebay oo gabagaba soo gaaray, caawa yaa fooda isdari doona. Arday wax ka barata jaamacad ku taala magaalada Buurtinleh ee gobolka Nugaal oo agab caafimaad markii ugu horreysay gaarsiiyey kaamamka barakacayaasha ee degmada Buurtinle. Muqdisho oo laga wado xulista ciyaartooyda Soomaaliya ee 17 jirada ku biiri doonta. Khilaafka muddo kordhinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin badan ay kasoo horjeesteen. Wiil dhalinyaro ah oo ka ganacsada dhalooyinka ciyaaraha lagu daawado. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Intaan ku guda jiro anoo degan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan iyo idaacadaha aan bahwadaaga nahay. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. Ugu diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan u gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada. Deeqaladan oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo xildhibaan Senatar Fartaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan gaara ku yeeshay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo ayaa kulankooda waxa ay kaga hadleen xaaladda amniga ee gobolka iyo sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka Shabaab, sida ay sheegeen. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa wadatashi dheer ka yeeshay sidii gobolka Gedo looga abaabuli lahaa ciidamada macawisleyda ee gobolka Gedo uga bilaabmi lahaayeen howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab si lamid ah gobolada dhexe ee dalka. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo xildhibaan Fartaag iyo mas-uuliyiinta kale oo gobolka Gedo dhinaca kale kasoo galay ayaa imaanshahooda gobolka xiisad ay ka dhalisay, walow hadda la xaliyey. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in la dilay Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo dowladdu sheegtay in halis weyn uu ku ahaa badqabka shacabka, siday hadalka u dhigeen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Yuusuf Jingaab uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan ee Al-Shabaab ee qaabilsanaa dhanka qorista xubnaha kusoo biiraya. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Yuusuf Jingaab lagu dilay howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Juxaay. Ugu dambeyntiina Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo balaastig ah ku riday dhanka badda meel ka baxsan xeebaha bariga ee gacanka Kuuriyada, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Madaxa isku dhafka shaqaalaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaraduhu ay kasoo duuleen aagga waqooyi galbeed. Waxa uu sheegay in gantaalkan lagu tuuray dhanka biyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaana lasoo riday wax ku dhow 50 daqiiqo, balse ma aysan bixin faahfaahin intaasi dheer. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa sidoo kale xaqiijiyay riditaanka gantaalkii ugu horeeyay. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkii xulashada. Aan dib idinku celiyay Faadumo iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsanid, Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, anu gudagale warbixin ka hadlaysa ciyaaraha caalamka oo caawa ciyaar adag la daawan doono. In muddo ah waxaa caalamku isha uu ku hayay ciyaaraha kubadda cagta ee adduunku ay martigelisay Qatar oo ka mid ahayd kooxaha ka qaybgalay ciyaartaasi. Kulamo badan oo xamaasad lahaa oo siyaabo kala duwan saameyn ugu yeeshay dadka ciyaara iyo kuwa daawada kadib, waxaa la soo gaaray afardhammaadka ciyaarta. Dalalka muslimiinta ah, siiba Afrika oo duco iyo durbaan ku kabtay Qatar in muddo ah, waxaa quus dhigay Faransiiska oo Afrika ka reebay ciyaarta. Guuldarro ma fileen Qatar, qoraalkuse waa dhignaa. Ciyaarihii ma dhammaan. Caawa waxaa fooda isdari doona dalalka Faransiiska iyo Argentiin. Daawashada dalalkii rajada ka qabay inay koobka qaadaan waxa ay rajeynayaan guuldarrada labadaasi midkood. Aan u soo noqonee dalkeena Soomaaliya oo ka mid ah dalalka weli ciyaaraha laga daawado lagana taageero. Kooxaha iyo shakhsiyaadka aan ka warqabin ee hurdala-aanta dhigay dhalinyarada badankood, siiba Messi, Maxamed Saalax, Ronaldo iyo kuwo kaleeto oo magcaan kaleeto ku ciyaara kubadda cagta, waxa ay sugayaan kooxda koobka qaadi doonta oo weli ma seexan. Haddaba Xawa Axmed ayaa warbixin ku saabsan ciyaarta caawa waxa ay wax ka weydiisay taageerayaasha kala taageersan xulalka Faransiiska iyo Argentiin.
Argentiin haddii caawa koobkaa qaato, reer Garow waxaan u sheegayaa isgoyska bulsho ilaa farxadda anuu qaban baan cararaya, kaamirooyinkiina iyo baafafkiina diyaarsada wakaa.
Ha, marka ninka Miisiya ah dad badan baa ku wallacay, laakiin waa laga gubayaa. Siduu saaxiibkay sheegayna, yaa qaawinta anaaba aga horraynayaba.
Dalka Carbeed ee Qatar waxaa caawa ka dhici doontaa ciyaar faynala oo u dhexaysa qaramada Argentiin iyo Faransiiska. Waa kama dambaysta koobka adduunka ee afartii sanaba hal mar laga qabto dunida. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo falanqeeyayaasha kubadda cagta ayaa waxaanu weydiinay sida ay u arkaan ciyaartaasi ee caawa Faransiiska iyo Argentiin ku dhex mari doontaa wadanka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullaahi Cali Shiine Geesigan ku magac dheerahay, mid ka mid a xirfadlayaasha kubadda cagta geyga Puntland ama geyga Soomaalida oo dhan laga wada yaqaana, alxamdulilah. Intaa kadib radio Daljir ama TV-ga Daljir labadaba ama aad baa u salaamaya howlwaneedan ka shaqeeya. Intaa kadib, mundiyaalka dunida caawa la dheelaya xulka Faransiiska iyo xulka kubadda cagta Argentiin, koobabkii hore wuxuu kaga xamaasad badan yahay labada oday oo cid waliba sida u taqaano, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, oo koobkeedii ugu dambeysay. Cristiano Ronaldo sidaan ognahay koobkan uu iskaga holoolay, wadankiisa Portugiiska ku noqday, walow hadda laga sheegay Imaaraadka inuu dalxiis u joogo. Lionel Messi final buu dheelayaa. Marka aniga ahaan haddaa i weydiisay koobka yaa qaadaya, yaa badinayo, dee waa iska macruuf, cid waliba way ogtahay. Anigu wejigayga markii la arka Portugiiska lasoo xasuusanaya CR7. Marka CR7 faniskiisaan ka mid ahay. Ma doonayo Lionel Messi inuu koob qaado, insha Allahu tacaala, mana qaadayo. Muuqaalo badan horey waan u duubay, haddana adiga oo ila taagan iyo Daljir anoo kasoo muuqdan waa ku celinayaa. Argentiin haddii caawa koobkaa qaado, reer Garow waxaan u sheegayaa isgoyska bulsho ilaa farxadda anuu qaban baan cararaya, kaamirooyinkiina iyo baafafkiina diyaarsada wakaa. Dee haddii qaadi weyda, dee anoo faraxsanoo dee isla qaaban baa haddana carwadayda isku gelgelinaya. Ani mar weliba waa isqaabinaya haddii haa.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo sababta aad ugu rajaynaysid ama aad ku saadaalinaysid, marka laga yimaado taageeranimadaada Ronaldo oo aad leedahay kasoo horjeeda Messi, ma jirtaa sabab kale oo caawa aad ugu saadaalinaysid ee Faransa inay koobka qaadi doonto?
Sababta dee cid weliba way ogtahay, cid weliba oo fans ah oo mucaashaqiinta CR7 ka mid ah way ogtahay. Waayo Ronaldo koob ma qaadin, World Cup weligii ma qaadin. Messina inuu qaado ma rabno. Waxaan rabnaa keliya in la yidhaahdo labada oday ayagoon World Cup qaadin bay kubadda ka fadhiisteen. Laakiin Messi waa World Cup qaaday, kubadda uu ka fadhiistay. CR7 World Cup ma qaadin, kubaddii uu ka fadhiistay. Dee taageerayaasha CR7 dhan bay taasi sharaf xumo u tahay. Mana qaaday, haddaan ku celinaya, Messiow ama.
Calaamo shaydaan wejiga iyo lugaha iyo gacmaha ku sawiro ama FIFA gadaal kaa riixo, wallahi qaadi maysid, aan haddan ku sheegaya.
Waaya, imise kaga badanaysaa marka, maadaama aad u saadaalisay inay Faransa qaadayso, imise ku qaadaysaa koobka?
Ciyaartan haddaan qiyaaso aniga, plan A iyo plan B baa ii taagan. Horta plan A 3-1 Faransa ku badinaysa, plan B 2-1 Faransa ku badinaysa, wakaa.
Aad ku aragtay maxaa kamid ah?
Wallahi waxyaaba ugu yaabka badnaa kubadda cagta oo World Cup aan ku aragno waxa weeyaan CR7 oo Portugiiska keed laga geliyey. Ilaa hadda waa yaabannahay. Macalinkan Ajay Devgan sankiisa leh oo marka hore bara dee Lisbon rooti ku iibinayay oo macalin laga dhigay. 2 bilood ka hor Ronaldo la yiri xilka waa laga qaaday. Ronaldo ku dhigay, wuxuu yiri ninkan wuxuu noo qaaday Nations Cup iyo wuxuu noo qaaday Euro, faraha laga qaado. Ninkii u doodayay buu yiriba kursiga keedka gal. Marka aan adigo xog aan raadinin, waxaa naloo sheegay inuu ninka raadinayay inuu caan caan dhalay noqdo, waayo Ronaldo hadduu ag fadhiyo caan caan dhalay buu noqonaya. Mogtaa kaamirooyinka dunida oo dhan Ronaldo sawirayaan. Marka wuxuu is yiri saad kaamirooyinka ugu soo muuqatid, bal odayga keed soo geliy. Taasaa igu yaab badneed. Haa, sawirkaa ku qabto. Marka taasaa igula yaabka badneed, ilaa haddana waa ka yaabana. Adaa mudan, walaal.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Maxamuud. Ciyaartaas waa ciyaar adag. Labada qaranna waa la yaqaanaa. Qaranka mataqaantaa mar kasta meel adag soo maray iyo si adag usoo dagaaltamay. Haddii la fiiriyana, Argentina waxay soo dheshay kulan kasta, waxay soo dhelisay knockout. Marka aniga waxaas leeyahay koobkan Argentina maahe, meel kale uma socdo. Sidii groupka ilaa hadda saasaa laleeyahay, Argentina way haraysaa oo laga qaadayaa, waxaas ma dhaceyso. Koobkan Argentina maahe, meel kale uma socdo. Qof kasta waddada soo maray baa loo jeedayo. Labada qaran hadda Argentina baa la isdhihi karaa waddo adag bay soo martayoo haddii kulamadii hore kulan laga badin lahaa way hari lahayd, meesha ma joogi laheenba. Anu waxaas leeyahay Argentina way koobkan.
Laakiin marka la eego labada xulba siday kusoo baxeen, waxaad moodaa Faransiiska inuu awood kusoo baxay. Argentina laftirkeeda inkastaysan awoodeedu yarayn, hase ahaatee say kusoo baxday inay ka duwan tahay xulka Faransa. Marka ka waran haddii Argentina laga badiyo?
Markaa dhahaysid Faransa awood kusoo baxday, Faransa kulan kasta wax kusoo bixisay waxaan lahaa in naadiyaal qaramada yar yar u dhacdhacdo oo ka badiso, laakiin qaranka haddii awood lagu soo baxa la sheegayo waa Argentina weeye. Argentina kulan hal kulan haddii laga badin lahaa kulamadii hore usoo dhashay ama baresh lagu qaban lahaa kuwii kulamada groupka oo laga badin lahaa, way hari lahayd, meesha mama joogi laheenba. Koobkan waa koob Argentina loo qorsheeyey. Xataa wax kastoo Messi koobkan ka leexinaya oo laga leexiyey, xataa refereeyadii waa laga leexiyey oo Ingiriiska iyo waxaas referee waa Ingiriiska qaban lahaa haddii Argentina lacag la imaan lahayn, waxaas waa laga joojiyey. Marka xataa caawa shacab baa lagu dilayaa Faransiiska. 82,000 baa lalaayay oo imaanayaan shacaba, 60,000 oo Faransiiska iska imaato.
Haddaan ciyaarta caawa, kulanka caawa laga sugayo, aan u gudagalo Argentina iyo Faransa, anu waxaan ahay taageera Argentina. Ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 2-1 oo ay ku badin doonto Argentina, xulka qaranka Argentina oo koobka adduunka qaadi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Maxaa marka ugu saadaalinaysaa, sababta maxay tahay?
Wallaahi horta waxaa leeyahay wardhafoor buu ku yaalaa, qof walbana waa ogyahay. Qoraxdu markay soo baxdo sacaba laguma qarin karo. Laacibka adduunka ciyaaraya caawa Lionel Messi. Kooxdan awoodeeda marka ahaan iyo kubadda ciyaaraysa isku xirnaanta leh marka aan fiirsano, waxa weeye 2-1 ayay ku badin doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah laacibka adduunka ee ciyaaraya. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sharaf iyo sumcad inuu uga fariisan doono kubadda cagta adduunka.
Ciyaartaas waa ciyaar aad u adag, waa ciyaar finaal ah, waa ciyaar aad aan la qiimeyn karin. Laakiinse anigu waxaan u rajeynaya inay koobka qaado Faransiiska iyo Kylian Mbappe. Waxaan jeclaa goobta kubadda cagta inta markii laga weysiiyey inka kale oo Messina in laga weysiiyaan rajeynaya insha Allah.
Maxaa marka ku sababeynaysaa in koobka uu qaadi doono ama ugu rajeynaysaa ee Faransa?
Faransa waxaan ugu rajeynayaa koobka naqaan. Faransa waa koox isku xiran. Sanadka hore koobka hore adduunkana iyadaa qaaday. Marka waa wada shaqayn bay ku qaadaysaa insha Allah, waana qaadaysaa koobka.
Ma jidhaa saadaal aad is leedahay intaasay ku badin doontaa oo Argentina kaga badinaysa?
Wallahi haddaan fiiriyo Argentina, waxaa ciyaartaas horta waxay ku qaadi doontaa rigooryaal ama barbardhac 1-1 ama 0-0, labadaa mid. Hadhowna waxay ku qaadaysaa rigooryaal.
Ninka Ronaldo ay dhahayaan.
Ronaldo ma joogo koobka?
Hewaakee Faransiiska dee, haa, Faransiiska, haa, itiisa saxa, macnaha marmar bay igaga dhacdaaye. Haa, marka ninka Messi ah dad badan baa ku wallacay, laakiin waa laga gubayaa. Siduu saaxiibkay sheegayna, yaa qaawinta anaaba aga horreynayaba. Ma waalantaa? Barakacan ka soo bilaabayaa curubo ayada warkay waa ku soo gaari doonaa hadduu koobka qaado soomaa ninkaa Messiya yaa.
Laakiin maba qaadayaba. Waa u saada niyadday u dhisayaan. Weligay ma taageeray, mana taageeri doono. Haddee abeese ijaqaysa maaragtaa, wallaahi baan u taageeraynin.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo, marka Faransa hadday badinayso, imise ku badinaysaa?
Faranso waan qiyaasayaaba 3-0 bay ku dhammaanaysaa. Faransa saddex ku badinaysa. Kaawaan kaga soo jiidaynaa wile. Maxaa kaloo dhihi lahayd?
Waan dhaway walaal macaan, waxaa leeyahay Yacquub Adaxis Axmed. Ciyaarta haddaan saalay, maadaama ay game adag tahay, final ay tahay, waxaan ku soo rajeynayaa Faransa, maadaama iyadoo kasoo baxday game adag ay soo madhay nimankan Argentina ay kasoo baxeen, playoff ay soo mareen Netherland iyo Croatia. Marka guusha waxaan u rajeynayaa Faransa. Ana xulkay waa soo haray Portugal be waa soo haray. Waxaan rajeynayaa marka 3-2. Haa, Faransa ku qaada.
Magaalada Buurtinleh ee xarunta gobolka Nugaal, ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinleh ayaa waxa ay agab caafimaad ay gaarsiiyeen kaamka Barwaaqo oo ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Buurtinle. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Axmed Cabdi Axmed ayaa Buurtinle kasoo diray.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtile ee gobolka Nugaal oo maanta booqday kaamka Barwaaqo ee degmada Burtile ayaa waxay gaarsiiyeen agab caafimaad oo isugu jira daawooyin iyo markaneecooyin. Ugu horreyn ardayda ee faahfaahin ka bixiyay agabka caafimaad ay gaarsiiyeen kaamka.
Wayaan Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Burtile, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka semester 5-ka. Saaka waxaan soo gaarnay kaam ka mid a kaamka degmada Burtile oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, kaam Barwaaqo. Kaamka waxaan keenay deeq isugu jidha sisiyaryaal iyo daawo. Dadka runtii kaamka jooga aad bay u duruufaysan yihiin, waxayna u baahan yihiin in dhinacyo badan laga caawiyo duruuftooda. Sidaa daraadeed barnaamijkan waxaa la dhahaa barnaamij khidmatu shacab ama community service. Ardada Jaamacadda Bariga Afrika degmada Burtile ayaa isxilqaamay, ayagaa dhaqaale iska aruuriyey. Ma jiraan hay'ado kaloo naga caawiyey. Wixii awooddeena saaka waa keenay. Insha Allah waana sii wadi doonaa shaqada aan u hayna shacabkeena degmada Burtile. Kaamka kale oo noo dhiman insha Allah waan geyn doonaa.
Anoo magacaygu yahay Salma Cabdulaahi oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda health science-ka, annagoo isugu jirnaa laba kuliyadood oo kale ah nursing iyo nutrition, ayaa maanta waxaa soo gaarsiinay adeeg kaamka Barwaaqo oo degmada Burtinle oo ay ku nool yihiin dad danyar ah. Adeegaas isugu jira sinyeeriyo, daawooyin, qandhajabinta iyo waxyaalo kaloo la mid oo ay baahi weyn u qabaan dadka ku nool kaamka barkacyaasha.
Waa Hodan Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Burtile, qaxootiga kaamka ee Barwaaqo ee anagoo u wadna sinsiyeeri iyo dawooyin. Anagoo markaan aragnay baahida ka jira kaamkaas, ee kaneecadii oo ku badan, qandhadii oo ku badan, shubankii oo ku badan, ayaan waxaan isku xilqaanay, ii sheeg, ardadeennu inaan ka qayb qaadano oo aan geyno agabkaas.
Magacaygu waa Duniya Abshir Warsame. Waxaan ka soconaa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda caafimaadka. Waxaan nahay ardada semester 5-ka. Waxaan u nimid kaamka Barwaaqo oo dad danyaro iyo joogaan. Waxaan keenay sinsiyeeri, agab isugu jira sinsiyeeri iyo daawooyin, daawooyinkaasoo sida kuwa shubanka, kuwa qandhajabiyayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii kaloo aan ka qayb qaadan karnana ka qayb qaadano.
Anoo ah Xaawo Jaamac Cali Jaamac, waxaan ka socdaa kuliyadda caafimaadka nursing, Jaamacadda Bariga Afrika, semester 5. Maanta halkan waxaan u nimid kaam Barwaaqo inaan dadka gaarsiino adeegyo ay baahi u qabeen sida sinsiyeeriyada oo kale, sida daawooyinka qandhajibinta oo kale. Ka faa'iidaystay adeegaas aan keennay 50 qof.
Magacaygu waa Ruweedo Bashiir Faarax. Waxaana ardayda ka socda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtile, semester 5. Annagoo ah kuliyadda caafimaadka, kuwaasoo ka kooban laba kuliyadood iskugu jira nursing iyo nutrition. Waxaa maanta soo gaarnay, maxaa jira, kaamka Barwaaqo oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Buurtile, kuwaas ay ku nool yihiin dad qaxootiya kasoo kacay Itoobiya.
Cadda Bariga Afrika dadka caafimaadka ah baa noo keentay marakaneeco iyo daawooyin, qandhajabis iyo kiniinno iyo oon u baahnayn, aad iyo aad ugu baahnayn. Annaguna waxaan joognaa kaamkii Itoobiya ka yimid oo barakacyaasha kaam Barwaaqo. Ilaahay mahadiya ka gaadha, wayna soo gaadhsiiyeen Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardadeedii. Jaamacaddaasaa noo keentay iyo ardadeedii oo wadda. Ilaahay mahadiya ka gaadha, wayna soo gaadhsiiyeen.
Khayr badan Allaha siiyo, qandhajabiyo iyo kiniinno iyo sayeeriyaal iyo na siiyeen. Waxaana jecel lahaa inay sii wada.
Ugu dambeynna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, Injineer Abshir Yaasiin, ayaa goobta ka hadlay.
Anigoo ah Abshir Yaasiin Khaliif, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle, maanta waxaanu u nimid kaamka barakacayaasha ah inaannu soo gaarsiinno deeq isugu jirta daawooyin, marakaneeco iyo agabyo kale oo baahi ay u qabeen. Deeqdaas marka koowaad waxaan ugu mahadnaqaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaannu soo gaarsiino dadkaa baahan oo ehelkaa oo ka soo barakacay Etoobiya. Deeqdaas waxaa iska ururiyey ardayda semester 5 ka dhigata ee kuliyadda caafimaadka. Waa ardaydii ugu horreysay oo hormuudka u ahaa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Burtinle. Ardaydaas sida ay hormuudka ugu yihiin jaamacadda baa waxaa la rabaa in ardayda kale oo ka dambaysa inay ku daydaan, insha Allahu tacaala. Deeqdan waxay soo gaarsiiyeen kaamka Barwaaqo. Mana aha deeqdii ugu horreysay oo ay soo gaarsiiyaan. Deeqdii ka horreysay waxay gaarsiiyeen Kalkaal One kaamka la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydaas oo naftooda iyo maalkoodaba u huray inay dadka ehelkooda ah oo ka soo barakacay Etoobiya iyo waddanka gudihiisaba inay gaarsiiyaan. Midda koowaad, waxay gaarsiiyeen maal ay naftooda ka jareen, shilimaad ay isku darsadeen bay ku soo gadeen. Dadkeenna waxaa waxbaray hay-aduhu inay wax bixiyaan. Dadkan masaakiinta markaan u nimid, su-aashii koowaad ayna weydiiyaan waxay ahayd: "Hay-adee idin soo dirtay?" Ardaydu waxay u sheegeen inaan hay-adi soo dirin ee ay u damqadeen ayagu naftooda oo ay maalkii ay haysteen ay ugu deeqeen, aqoontii ay haysteenna ay ku daaweeyeen. Sidaas darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda semester 5-ka ah ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle oo ka kooban Department of Nutrition and Department of Nursing.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Korneyl Maxamed Ibraahim Gaatuur oo ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaradaha xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu wareysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey warbaahinta Daljir. Waryaheena Jamarti Yaxye oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Jigjiga ayuu u waramay.
Jabuuti waxa waaye dal aan leeyahay oo kale ahayd. Aniguna markii hore waxaan iyaga u doortay saasay ahayd oo ma soo dooran Mingistu halkan jooga. Markaan Jabuuti ka degey, iyagu waxay yidhaaheen Cadan u gudub bay yidhaaheen, shidaal baan ku siinaynaaye. Anna waa ka diidey. Waxaa xitaa taa daliilu ra'iisul wasaaraha gadaashiisa waxaa taagnaa saraakiil gacantaysaa dhahaya diid, macnaha isaga gadaashiisa. Taasaa ku tusaysa yani inaan waddankaygii labaad joogo oo haddana laygama tarjumaynba. Tan ugu weyn waxa waaye af Soomaaliyaan ku hadlay, af Soomaaliya laygula hadlayay, layguma dhihin af Ingiriis ku hadal amba Carabi ku hadal amba af Ruush ku hadal. Afafkaan aqaanay midna ima weydiin. Marka taasaa laftigeedaaba wax weynaba. Markii ay weydiisay aan idhi meelna uma socda, idinku xidha ama maxkamadda geeya, maxkamadna layma geyn, laymana xidhin. Meel ammaana oo saldhig ah ayay i geeyeen. Meeshaasaaba xitaa nalagu sigay oo naloo soo diray safiirkii Soomaaliya joogay Jabuuti. Uu gabadh noo soo diray. Gabadhii hadduuna ciidanka soo geli lahayn, bistoolad bay hoos ku wadatay halkaa kilkisha. Markii ciidanku soo galo kor u qabtay, bistooladii way soo dhacday. Markaa kabacdi waabaa la diiday, mamnuuc in aan meesha cuntada laga cunayo miiska amba bufeega aan tagno keligeen. Askar baa noo keeni jirtay quraac iyo qadaga casho villadaa gudaheeda. Annaguna dibad uma bixi kartiin baa layidhi nabadgelyo awgeed. 27 maalmood baan joognay. Si fiican bay United Nationka noogu keeneen. Markaan baxaynana si fiican oo wanaagsan bay baaburro dhalaalaya ay nagu geeyeen garoonka. Si aad u wacan bay noo sagootiyeen. Runtii reer Jabuuti waa mahadsan yihiin, mahad weyn baan u celinaya.
Laakiin hadda adu waxaad sheegtay inay idhaahdeen shidaal baa lagu siinaya, Cadan usii dhaaf. Halkaa waxaa ka muuqata inaysan iyagu kalsooni kaa qabin, laakiin adigu kalsooniga aad ka qabtay iyo tan iyagoo aysan kaa qabin iskuma dhowo labadaas.
Halkaa waa ka kula aragti duwan baan ku leenahay halkaa. Iyagu waxay diidanaayeen ma aha inay aniga ay kalsooni igu qabeen, Soomaaliyay ka baqaayeen, mushkiladooda ma rabaan. Soomaaliya dowlad xoog leeyahayd, marka Jabuutina waa waddan yar, ma doonayaan inay isku dhacaan. Waxaa iman kara noo soo celiya duuliyaha iyo diyaaraddaba.
Marka munaaqashooyinka isku dhacaasayba diidan yihiinba iyagu, laakiin aniga ahaan, shasi ahaan amba muwaadin Soomaali ahaan, inayna kalsooni igu qabin taasi meesha kumay jirin. Waxa waaye xagga dowladda Siyaad Barre taasay ka baqayaan. Markii dambena waa diideen inay aniga celiyaan. Dowladdu way weydiisatay diyaaradda iyo duuliyahaba noo soo celiyaa layidhi. Hase yeeshee dowladda Jabuuti, fadliga Ilaahay baa iskale, dabadeedna dad ahaanta dowladda Jabuuti iskale maanta inaan halkan fadhiyo. Haddii kale waa la celin lahaa. Iskool bulisiya meel waxaa jirta dadka lagu toogta, halkaa un baa laygeyn lahaa. Laakiin dee Ilaahay baana ii qorin. Kalsooni darra iyagana dadka reer Yurub qofkan qofkooda ahayn kuma kalsoona, ama maba yaqaanaan bayaanan dhihin kalsooni may aqoon. Dadka ajnabiga way ka biqi jireen. Hadday soo yara barbarteenoo inay shaqadii iyo jaamacadaha iyo waxba badan u furaan, laakiin waagaa anigu aan tegey dadka kalsoon kumay qabin. Waa weydiista aniga shahaadooyinkayga waan watay, waan u diray meelaha qaarkood. Waxay yidhahdeen ma hayno shaqo, iyagu kuma dhahayaan kuma doonayno. Waxay yidhahdeen dad badan oo waddanka u dhashay ayaa shaqadan la oo haysta shahaado sidaadoo kale ah. Xitaa waxaan weydiistay inaan ardayda wax la baraayo aan caawin karo, taana waa la diiday. Haddaad tababaranaysid tababar cusub, welkan baa layidhi, adiguna iska bixi weliba, iyagoo kaama bixinayaan. Marka halkaasay ku dhammaatay. Waa isku dayay anigu inaan sii wato, amba aan Libiya aan imaad, amba Kuweyt, amba maarata Sacuudiga. Hase yeeshee sharcigayga, baasaboorkayga waxaa layga qaatay Jabuuti. Markaan Jabuuti imid aan baasaboorkaygii u dhiibay ninkii Faransiiska i warsanayey, dowladda Soomaliya waxay tihi baasaboorkaana loo soo celiyey. Marka halkaa inay ku dhibaateeyaan bay rabaan. Markaa meesha tagtid kumaa tahay, waa inaad dukumenti keentaa. Hebel baan ahay, waa ninkii lasoo qaatay, ma soconayso. Si kasta waa caddayn kari waaye. Shahaadadii baan tusay, waxaan watay tessera municipi, waxaan watay driver license, waxaan watay waxyaalo badan baan watay, ilaa iyo 16 shay aan wato tusay inaan anigu ahay. Laakiin dee ma caddaynayso. Waxaa la rabaa warqad sugnaan, waxaa la doonayaa baasaboor sugnaantu waa inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali ku dhalatay, waxaas. Baasaboorkuna dee waa kii lagu dhoofayay. Sanad bay tahay xayirtay. Marka fursadihii aan haysto o dhan saasaan u lumiyey.
Markii aad dalka Jabuuti ka degtay, keliga miyaad ahayd? Ma jirin duuliyaal kale oo kula socday?
Markii aan Jabuuti ka degnay, diyaaradda waxaa saarneyd 60 qof iyo shanta aan gudaha ku jirno oo ah crew-ga amba kooxda duulimaadka qaabilsan. 16, 60-kaas waxay ahayeen saraakiil sare, gaashaanle sare ayaa ugu weynaa ilaa iyo gaashaanle. Markaan Jabuuti ka degnay, dee nin walba markuu Xamar joogo waxaa jirta in uu hoos wax ka qarsanayo, waa la kala baqayaa oo waxa weeye nin walba way ka guuxaysaa xaggeed meeshaan uga baxdaa dhibta. Waxaa dhacday marka intaanan Jabuuti iman, madaxweynaha Muuse Biixi ciidanka cirku ahaan jiray, ayaana ayaamaha ka mid a, ma aqaan inuu xasuustay in kale, odaybu hadda noqdee, ayuu wuxuu weydiiyey in raggan layska celiyo ma bannaan tahay shareecada, sheekh, buu igu yidhi. Aniga marka laftayga waa baqay su-aashuu i weydiiyey madaxweyne Muuse Biixi. Ugama jawaabin inaan ilaa haa ama maya. Anigu waxaan leeyahay labada dhinacba maaragtay, qolana kursiga raadinaysaa, kana kursiga inay ka ridaan bay rabaan maaragtay. Marka dhexdooda ma geli karaan. Muuse wuu iga tegey. Marka wuu baadhayay marka inaan rabo inaan baxsado inaan rabo, laakiin aniga uma bixin. Marka waa ka baqaya, isaga laftigiisaan ka baqaya, laysma aaminayn. Marka markaan Jabuuti ka degnay, waxaa ila socday Muuse Xirsi Warsame oo gaashaanle ahaa, injineerka duula yuu ahaa isaguna. Wadajir baan u weydiisanay inaan nabadgelyo siyaasadeed aan dalka Jabuuti marka.
Waa hagaag, xulashada ayaad maqlaysaan. Haatanna Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Sebteembar waxay Muqdisho ka sagootiday 17 jirada qaranka, kuwaasi oo u safray dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika sanadka 2022, kuwaasi oo socday 30-kii bishii Sebteembar ilaa iyo 19-kii Oktoobar. 17 jirada qaranka ayaa koobka Ciyaartaasi waxa ay kasoo dejiyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed oo la dhacay guushii ay soo hooyeen 17 jirada qaranka. Haatan magaalada Muqdisho waxaa macalimiinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ay ka bilaabeen xulista ciyaartooy ku biiri doonta 17 jirada qaranka ee dhowaan magaalada Muqdisho kasoo dejiyey koobka 17 jirada qaranka ee Soomaaliya. Nuur Maxamed Amiin, macalinka xulka kubadda cagta ee 17 jirada Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay, sida wararku ay sheegayaan, xulista dhalinyaro cusub oo lagu biirin doono 17 jirada qaranka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo carbin doono inay ka qayb galaan tartanka caalamiga ah ee 17 jirada oo lagu qaban doono dalka Aljeeriya. Waa hagaag. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen muddo kordhinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wareystay siyaasiyiinta kasoo jeeda.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay marti ku yihiin barnaamijkan gaarka ah, waxaana ka mid ah xubnaha barnaamijka martida kuwa Macalin Bare oo ahaa wasiirkii hore oo qaaftay arrimaha diinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaad ku soo dhawaataan warbaahinta Daljir. Waxaana ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa Macalin Bare. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Macalin Bare, sidee u aragtaa qodobadii shalay laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaas aniga waxaan qabaa wixii shalay ka soo baxay iyo wixii ka horreeyo guddoomiyaha uu sheegaba waxay wax ka soo baxayaan inay kasoo wax baxayaan ma aaminsanin. Sababta ay guddoomiyaha horta markii hore wuxuu yiray waxaa dib i heshiisiin loo qabanaa Digil iyo Mirifle. Inay taas tahayna waxaa u daliile wuxuu ka xeystay xildhibaanadii Digil iyo Mirifle. Haddii Digil iyo Mirifle ay heshiiyahayaan, Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle ma laha, qabaa'ilo badan ay ka dhexaysaa. Waxaa shir haddii la qabanayo waxaa roon shir Koonfur Galbeed in la qabto. Ma qabo ani shir oo Digil iyo Mirifle haddii la qabanayo wax beel loo qabanayo, wax beel loo qabanayo waxba ma kasoo baxayo. Waxay noqonayaan wax oo iska khaas oo lama shakhsi qof oo shakhsi ay qaas ay noqonayaan, wax khaas ayna dal ma daabeeyaan, hogaana ma noqdaan.
Waxaa aaminsan tahay qodobadii laga soo saaray inaadan ku qanacsaneyn?
Waxba kama jiraanbo.
Xuseen, kusoo dhawow dhankaaga. Adiga sidee u aragtaa fikir waxa uu qabaa inuu kasoo horjeedo qodobadii laga soo saaray shirkii shalay kusoo ilaaday magaalada Baydhabo?
Aad iyo aad oo ku dhawahay barnaamijka. Shirkaas wuxuu ahaa oo guddoomiyaha Sheekh Aadan soo saaray warqadii hadda ugu dambeysay. Waa kasoo horjeednaa annaga madasho ahaan, waana qaadacnay mar waliba. Sheekh Aadan waxaan u malaynayna markii hore inuu yahay nin oday Soomaaliyeed oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo dhexdhexaad ah oo ummaddaas Koonfur Galbeed dhexdhexaad u noqon kara, laakiin markaa aragnay inuu ritiga hal meel ka raran u yahay, marka waa iska daynay waana qaadacnay shirkiis.
Ugu soo horjeestay maxay tahay mar haddii uu ku baaqay 5ta bisha soo socota in shir dib u heshiisiin lagu qabto magaalada Baydhabo si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed?
Wallaahi simple waay. Sababta ugu soo horjeesana waxay tahay 19-ka December ayuu ku ogyahay maamulka madaxweyne Cabdicasiis uu hogaamiyo oo ay maanta 18 tahay. 5ta bisha markii la gaaro oo Janaayana madaxweyne ma u aqoonsanay inuu yahay, sababtoo ah mandatekiisa uu ka dhacay. Waxaa la rabay Sheekh Aadan inuu ku baaqo 19-ka December ka hor inuu shirkan dhaco, si markaas isagoo Cabdicasiisna madaxweyne ah, mucaaradkana ay maxaa la dhahay goobjoog u ahaadaan. Marka sidiina ma dhicin, mucaaradkana muu kala tashanin barnaamijkan in la heshiiyo. Dadka keenay waxay tahay mucaaradka, laakiin Cabdicasiisna iyo dowladda federaalkana isma dagaalsana. Cabdicasiis iyo maxaa la dhahay dadka shacabka isma dagaalsana, laakiin siyaasiyiina meeshaan waxay isu haystaan kursigaas oo maxaa la dhahay xilligiisa uu dhammaaday. Marka tartan in la galo oo maxaa la dhahay saasay ahayd, sidaasna ma uusan sameyn Sheekh Aadan. Markuu meesha tegay isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda, markaas kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu degay guriga oo Cabdicasiis uu degay. Sidaasna ma habbooneen. Waxaa la rabay magaalada inuu dego, mucaaradka iyo madaxweynaha iyo tiimkiisina uu u yeero oo markaas shirkaas xilliga shanta uu qorsheeyey xitaa mucaaradkana ma dhihin. Madaxweyne Cabdicasiis warqad iska soo qortay, isagana waa ku raacay.
Xuseen wuxuu leeyahay beri wixii ka dambeeyay madaxweyne uma aqoonsanayno madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ada aragtidaada Maxaa qabtaa?
Aniga horta muxaafadna ma ihi, mucaaradna ma ihi, laakiin oday Soomaaliyeed oo ra'yigiisa dhiibhayaan ahay. Anigu horta meel haddii ninkii jooga madaxweyne, madaxweynea bedelo. Haddii madaxweyne uusan bedelin, qofka dee asaa jooga, asaa wax eh. Inuu madaxweyne yahan aaminsanahay haddii oba asiga joogo, sababtoo ah qof markii xilka laga qaado, qofkii bedelaya waa inuu joogaa. Hadduusan joogin, qofka asaa wax eh. Haddii oo qofka xilka aan laga qaadin ama waqtigiina uu dhammaaday, dee asagaa wax eh, amba xoog ha ku ahaado amba xiil ha ku ahaado, asaa wax eh.
Maxaa iska bedelaas leedahay? Shir buu ku baaqay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Xilligaani maxaa keenay in muran uu ka dhasho warmurtiyeed si wada jira loo soo wada saaray oo ay u dhammaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka?
Horta guddoomiyaha baarlamaanka markii horeba kama fikirin, markii shirka uu ku baaqayo arrintan kama baaraan degan, si oo laabalkacahu iskaaga yidhi. Dee hadda waxayna ahayd haddii shir uu qabanayo, dadka wax tabanayo iyo dadka wax laga tabanayo waxa ay tabanayaan waqtiga ka hor inuu gogasha dhigay ahayd oo ay wada hadlaan. Haddii hadda waqtigii kadib uu hadlay oo gogashii uu dhigay, waxaan qabaa markii horeba gogashiisa waxay ahayd gogol oo iska fasaambulah. Ani sida aan sheegayo waa Digil Mirifle isdiriirsan. Digil Miriflena waa heshii karaan ama weligoodna ma heshiinayaan. Halo haddii heshiiyaan, halo haa maqan, halo kale haddii heshiiyaan, halo haa maqan. Laakiin waxaan qabaa gogosha in laga dhigo gogosha Koonfur Galbeed in laga dhigaa qabaa, oo dadka Koonfur Galbeed ay wanaag, maamul wanaag ay suubsadaan oo heshiiyaan oo wax qabsadaan aan qabaa anugu. Laakiin qabiil hebelaa heshiinayo, qabiil hebel Koonfur Galbeed asiga ma laha. Koonfur Galbeed dad badan ay ka dhexaysaa, saasaan qabaa anugu.
Macalin Bare wuxuu aaminsan yahay in weli madaxweynaha uu yahay Lafta Gareen. Mar haddii isqabqabsigan uu soo cusboonaaday, halkee waxa ka khaldayin is leedahay, Xuseen?
Waa iska caddahay. Madaxweyne horta waxaa lagu noqdaa sideedaba mandate lagu noqdaa. Cabdicasiis 4 sanaa loo doortay, uu ku dhaartay, afartii sanana 19-ka December ay uu og tahay. Haddii haddana mar kale doorasho la galo uu madaxweyne noqdo, waa caadi waaye. Laakiin haddii uusan doorasho gelin, mandatekiisa wuxuu ku egyahay 19-ka December. 19-ka Decemberna kadib nin hadduu meesha joogana, nin xoog ku joogay uu noqonayaa, waana la iska dhicinaya. Intaas un waa.
Mar haddii aad dhahday beri wixii ka dambeeya madaxweyne ma ahan, yaa bedelaya marka?
Waxaa bedelaya ummadda Koonfur Galbeedaa tashanaysa dee, intay fariistaan oo gogol iskugu imaadaan siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, cuqaashooda, odayaashooda dhaqanka, intay fariistaan kadibna si ay u maareeyaan arrimahaas kala guurka. Gudoomiye baarlamaan waxaa jooga hadda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aa meesha kusime ka noqonaya. Baarlamaanka waa og tahay hal sanadaa u dhiman, kadibna doorashaa la qabanaa madaxweyne.
Wax ka qaldayin leedahay adiga, Xuseen?
Waxay wax ka qaldan yihiin madaxweyne Cabdicasiis oo aan ogoleen in doorasha la qabto oo kursigaas uu marna ka kaco uusan ogoleen. Intaas.
Xuseen wuxuu leeyahay ma ogolo in doorasho ay ka dhacdo oo Koonfur Galbeed oo cadaalad ah oo dadka dega halkaasi u wada dhan yihiin. Adiga maxaa aaminsan tahay?
Horta Cabdicasiis doorasho ma diidi karo. Cabdicasiis hadda wuxuu ku joogaa ama sharci ahaato ama sharci darra ha ahaato, baarlamaankiisa hal sano ugu daray. Baarlamaankana waa sharci, wuxuu sameeyena waa sharci. Cabdicasiis amba dadka waxa ka tabadaan amba ha ka tabadaan, aniga waxaan aaminsanahay intii uu jooga asaa madaxweyne ah, asaana wax eh. Amba waxa isku joog ama sax ha noqdaano amba khalad ha noqdaano, asaa madaxweyne ah. Laakiin aniga waxaan qabaa Koonfur Galbeed oo dhan ay wax ka halaysan yihiin. Cabdicasiis kaligiisna maaha, dadka mucaaradkana maaha. Koonfur Galbeed shir guud ay u baahan tahay oo wada tashi ah oo aan maalin iyo lamo iyo waxaan ahaynoo ugu yaraan bil soconaayo, dadka aayahooda ay ka tashadaan, waxa khaldana lagu saxay Koonfur Galbeed u baahan tahay. Aniga ma qabo meel madaxweyne meel bannaan wax dad meel bannaan ma jirto. Cabdicasiis intii madaxweyne uu ka imaanaya asaa madaxweyne ah, ha ahaado ama sax waayo ama khalad waayo, ani ma lihin. Laakiin waxaa la rabaa aniga Cabdi waxaan rabaa ma khaldana qabaa Cabdicasiis. Ninka khaldamay oo dadka ina fidnada wax kusii daray waa guddoomiyaha baarlamaanka, sababtoo asaa shir ku baaqay, shirkiina waqtigii loo baahnay ma qaban. Waqtigii loo baahnay waqti aan ahayn uu shirka qabiyo hayaa. Shirkaas marka xal ma noqonayo. Waxaa fiican Cabdicasiis halkiisana inuu dhammaysto, kabacdi shir uu qabtaa ka wanaagsan.
Ujeedka uu ku gaaray magaalada Baydhabo maxaad ku sifeyn lahayd gudoomiyaha golaha shacabka?
Guddoomiyaha golaha shacabka horta waa nin iska dalxiisay. Xudurow tegey, wuxuu tegey Baydhabow tegey. Aniga ma qabo shir dib u heshiisiin aan qabana inuu u tegey, ma qabo. Haddii uu tegi lahay Baydhabow ka dhaci lahay, meeshuu hoosha ka bilaabi lahay, fursaddan waa haastay. Wuxuu iska tegey Xudur, wuxuu tegey Baydhabo, waa iska nin iska dalxiisay waay. Maana hadda aniga Koonfur Galbeed waxba ma usoo kordhinay, nin dalxiisay waay. Aan shir dib u heshiisiin uma tegin guddoomiyaha baarlamaanka.
Wuxuu aaminsan yahay in si dalxiis uu ku tagay gudoomiyaha golaha shacabka. Adiga ma aaminsantahay arrinkaas?
Wallaahi si dalxiis ah hadduu ku tegay iyo haddii kaleba, waxaan aaminsanahay Sheekh Aadan inuu aad ugu qaldan yahay barnaamijkan dib u heshiisiinta, oo isaga iyo Cabdicasiis Laftagareen ay hal dhinac ka socdaan, oo maxaa la dhahay aysan u diirnaxin marna. Isagoo calanka Jamhuuriyadda huban uu meesha tegey, maxaa la dhahay, shacabkiina ma u diirnaxin, dadkii siyaasiyiintana ma u diirnaxin. Annagoo kale hadda afar mar oo aan Baydhabo u soconay uuna baajiyey, uu leeyahay, maxaa la dhahay, anaa meesha tegaya, kadib aa imaanaysaan, kadib aa la heshiinaa, sidaan waaye, foodo iska daaya, wax iska daaya. Dee intaasna waa yeelnay markaas.
Maxay tahay inaad Baydhabo tagtaan oo aad xalka qayb ka noqotaan?
Wallaahi dee Sheekh Aadan oo Cabdicasiis la socdo si intaas un waay.
Haddii ay sii socoto ama culeysyada xilligan soo kordhay oo arrinta Koonfur Galbeed ku aadan, dhibaatadii ka dhalata yaa qaadanaya, yaa mas-uuliyadda qaadanaya?
Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweyne Cabdicasiis oo xilka isku dhejinaya, sababtoo ah 4 sanaa la doortay. 4 sano ka horna meeshaas madaxweyneha laga ahaa. Ninkii hore afartiisa sano markay u dhammaatay xitaa tartan inuu galaa loo diiday. Taasna waa dhibaato kale ahayd, laakiin hadda afartiisa sano way ka dhammaatay. Afartiisa sano hadduu isku dhejiyana, Koonfur Galbeed wixii oo ka dhacde isaga mas-uulka ah, mana wax layskaga haraayana ma aha. Qof waliba meeshaas wuu tegi karaa haddii oo maxaa la dhahay uu isku dhejiyo xilkaasna, waxyaabo badan oo waxa ka dhalan karo oo dagaalo sokeeya inay dhacaan oo kale, ileen qabaa'il la waayo meeshaas dad isku tegaa leeyahay. Koonfur Galbeed qof keligiisa isaga ma lahan.
Wuxuu aaminsan yahay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha Koonfur Galbeed wixii dhibaatay halkaasi ka dhaca inuu dusha u ridinayo Cabdicasiis Laftagareen. Adiga?
Horta hal shay inaan isku raacnaa fiican. Cabdicasiis aniga horta baarlamaanka Koonfur Galbeed ma sharci ba mase waa sharci dar? Koonfur baawarka marka Koonfur Galbeed hadduu sharci noqdo, Cabdicasiis meesha sharciga ku joogaa. Wixii khaldan oo kalea la isku sheegaa mahani. Haddii baarlamaanka go'aan uu gaari karo, go'aankiisana uu sax yahay, oo maamul goboleedyada baarlamaankooda wixii gaaraan ay sax tahay, Cabdicasiis meesha sharciga ku jooga. Maxaa jira hal sana ay baarlamaanka ugu dareen, ama khalad ahaato ama sax ahaato, wixii khaldamani shi Aadamadow waa la weydiinaa, Cabdicasiisaa la weydiinaa ma qabo sababta yah.
Sidee wax lagu sixi karaa aaminsan?
Waxa wax lagu sixi karaa dadka inay wada hadlaan oo colaadda la iska daayo, dadka mucaaradkana digdigta iyo walaxan dumanayna ay iska daayaan, Cabdicasiisna walaxa hoo xoog ku qabsanaa oo iska daayo, oo dadka intay isku imaanaan ay tashadaan. Saasaa wax lagu samayn karaa.
Maxaa ku daraysaa adiga?
Wallaahi aniga waxaa ku dari lahaa keliya in doorasho la qabto, oo xal kale oo aanan ahayn meeshaas ma jirto.
Maamulkaasi waa hagaag. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Seese ah. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $26. Kiishka burka ah waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka sonkorta ah waxaa la kala siisanayaa $41 iyo 2 senti. Kartoonka baastada ah waxaa la kala siisanayaa $9 iyo 5 senti. Kartoonka saliidda ee Xayaat waxaa la kala siisanayaa $24. Kartoonka kalluunka ee Omar waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka kalluunka ee dalka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $31. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $5. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $88. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda cambaha waxaa la kala siisanayaa 6 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha ee magaalada Boosaaso haddaynu eegno, adhiga qaliinka ah heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa 105. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa 75. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $45. Dhanka kale ee suuqa seelada geela Haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka ah heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $950, heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $675, heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa 490. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga baasiinka ah waxaa la kala siisanayaa $16, tanaga naafadadana waxaa la kala siisanayaa $17. Waa naga intaa dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Daljir. Waxaan idala socodsiinayey anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Xulashadana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka Yaasiin Seeso ayaa soo saaray, anoo degan ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.